Deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag oo ay bulsho aada u badan ku nool yihiin oo aan booqanay ayaa waxa ay ka cabanayaan isgaadhsiin la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka oo aan la kulanay.
Ceergaabo shirkadda Telesomna waa shirkadda ugu weyn gobolka Sanaag. Waxaan codsanaynaa shirkadda Telesom, wax allaale waxaanu war haynaa ma jiro. Xitaa lacagta la joojiyey, dadkii iyagoo iska kaashka iska guranaya, 15 casho ka bacdi bay ogaadeen in lacagtan aan la qaadanba. Mushaakilaadkeena ku badan weeye. Waa degaan aad u ballaadhan marka la eego degaanka Ximishada, degaanka Dureera, degaanka Gargarali kala noqod, waa population aad u fara badan. Meeshaas shirkadda Telesom indhaheedu ma qaban miyaa? War baanay u hayn miyaa? Way nagu dhowdahay, waxay noo jirtaa 25 kilomitr. Waxaan codsanaynaa in shirkaddaas Telesom inay soo gaadho sida ugu dhaqsaha badanna tower noogu keento.
Anigoo Asli Hiira Ducaale ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waxaana haysaa ateena xumo, ateena xumadaas oo aan uga cabanayno oo baaq uga dirsanayno meel kasta oo shirkadda ay joogta, hadday tahay Golis, hadday tahay Somtel, hadday tahay Telesom, intaba. Xagga lacagta iyada lamada oo dhan baanu kala mid nahay. Lacagta oo bil istaagtay ba aanaan ogeyn inay dhulka ay ka istaagtay, oo annaga waxaa noo keenaysay ateena xumada.
Waxaanu ka cabanaynaa ateena la'aan magaaladana, iyadoo ay dad badan ay ku nool yihiin gudaheeda iyo hareeraheedaba.
Dhanka kale, magaaladani Sibaaye ayaa martigelisa kumanaan reer guuraa. Maadaama deegaanku yahay dhul xoolo daaqeen ah, ayaa waxa ay dadka deegaanka tilmaameen in ay u baahan yihiin taageero waxbarasho iyo mid caafimaad.
Malcaamad baa nooga furan, carruurta waxay ku fadhiisataa dhagax. Marka waxaanu codsanaynaa dadka islaamka ama dadka ummadaha kale wixii u samafali kara inay wixii ay u awoodaan hawsha nagala qayb qaataan. Rugta caafimaadku MCH male meesha la yidhahdo Sibaayo, waana mandaqad ballaadhan, male umuliso, male dad wax maaragtay xirfadu leh waxbarashada maaragtay xagga caafimaadka ah. Marka waxaan ka codsanaynaa in nalaku soo degdego, nolola soo gaadho dadka hay-adaha deeqda bixiya iyo ciddii kale oo Ilaahay u fududeeyey.
Daryeel meel loo qaado, joojin, dhigax joojin malaha, maxay ahayd toy urbad foosha kululeysta lagu dhufto malaha. Haddii ay bahayd mayo nuujisada oo kale, sida oo kale markii ay dhiig uu dhiig beesho, wax amseed la yidhaahdo oo la eegma ama qabto. Dadka kale oo sirqooyinka iyo ciyaalku waa la mid. Waxa weeye xagga goobaha aad iyo aad baan uga dhibaataysana.
Xaggee idinku dhow meel caafimaad oo aad geysaan, tusaale ahaan umusha oo kale la gaadha ugu fog?
Waxaa noogu dhow meel halkaa oo kale tahay Ceergaab ama Qardho.
Sibaaye waa magaalo qadiimi ah oo soo jirtay boqolaal sano, dadkeeduna ilaa hadda waxa ay ka cabanayaan isgaadhsiinta oo ah wax ay bulsho kastaa u baahan tahay maanta. Waxbarashaduna waa mid bilow ah oo u baahan taageero, caafimaadna haba yaraatee kama jiro deegaanka. Maxamed Axmed Xaliye, Ariel TV, magaalada Xingalool.